Dhinaca diinta huseeya inta badan sensitive uu leeyahay, wuxuu leeyahay feejignaan dheeraada in loo yeesho. Waxaynu ognahay golaha wakiiladu ama dee sida kale wadamada kale adduunyaduba golayaasha ay leeyihiin ee representative la yidhaha ee wakiilada sidooda u shaqeeya waxay ku yimaadaan xusbiyo. Mar walbana iyagu waxay eegayaan deegaankii uu ka yimi iyo xisbigii uu ka yimi, siyaasadda uu ka leeyahay, xeerka iyo interestka ugu jira. Laakiinse golaha guurtidu wuu ka duwan yahay, kama eego marnaba dan xisbi, dan reer iyo dan degaan kama eego. Golaha guurtidu wuxuu eegaa mar walba xeerarka iyo masiirka ummadeed ee hor yimaadee danay laga leeyahay, maxaa ay diintu ka qabtaa, diinta muxuu kusoo kordhinayaa ee dhiba, diinta muxuu horumar laga gaadhsiinayaa, ummadda muxuu nabadgelyo u tarayaa, nabadgelyada ummadda saameyn intee leeg buu ku yeelanayaa, dhaqanka muxuu ka bedelayaa, dhaqanka muxuu kusoo kordhinayaa. Guurtidu mar walba waxay ka eegtaa danta caamka ah ee ma eegto dan xusbi iyo dan kale iyo dan siyaasadeed midna ma eegto. Inta badan haddaad dhegaysateen kolley idaacadaha waa la socotaan, TV-yadana waa ka daawataan qaabka labada gole u shaqeeyaan, waxba idinkuma dhibneen bardhagoodka. Golaha guurtidu mar kasta oo xeerar ay hor yaallaan, xasaasi kastuu yahay, qaylada ka dhacda golayaasha kale oo sharciyan ay leeyihiin iyagu, maadaama ay xisbiye ka yimaadeen, niman qoora isku hirdamaya oo xisbiye ka yimi oo kala riixanaya wax. Golaha guurtidu markuu xeer yimaado, hirdanka ka dhaca golayaashaas oo kale sidaad aragteen idinkuba kama dhaco. Ee waxaa laga eegaa un diinta muxuu saameyn ku leeyahay, dhaqankaasi muxuu saameyn ku leeyahay, nabadgelyada muxuu saameyn ku leeyahay. Danta guud marka laga eegana ma kicinayso markaa xasaasiyada ama ay mudanayaashu kala jiitaan ama ay isku qabsadaan. Inta badan ma dhacdo, inta badan ma dhacdo. Golaha guurtidu waa golo awood badan marka loo eego golaha kale. Wuxuu leeyahay arrin golaha guurtida ku dhammaata fulinteeda, samaynteeda ku bilaabanta kuna dhammaata oo aan bil cidil uga qaadan. Qodobkaasi waa qodobkii Somaliland ku dhaaftay geyiga kale ee dowladda ka jiraan ee isqabqabsi ka dhacay Afrikaba, ee mar walba wafdi ka yimaada Afrika inay yidhaahaan maxaa ku kala badbaadaan. Qodobkaas waa qodobka 83aad ee dastuurka, waa qodobka muddo kordhinta xukuumadda sameeya ama golayaasha kale. Dadku way nacaan markay farabadato, wixii la badiyaaba dee wuu nacaa haddii lagu celceliyo, laakiinse waa udub dhaxaadka uu golahani ku tiirsan yahay qaranka Somalilandna uu halkaa kusoo gaadhay. Mar kasta oo uu isqabsi dhaco waxaa lagu kala badbaadaa uun qodobkaa, waayo xukuumadaha markaa jira waxay soo eegaan markay ku dhacdo qaabka ay ku imanayso muddo kordhintu.